Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaam asxaabii dhammaantiin, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo muuqaaladii ugu cabsida iyo layaabka badnaa ay kamaraduhu qabtaan. Nalana joog muuqaalka ilaa dhammaadka si aad u aragto muuqaaladaas kala duwan. Ka hor intaynaa bilaabin muuqaalkana, ha ilaaw inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe saarto, aad nagu soo biirto. Muuqaalka shanaad, dhacdadii webiga. Sanadkii 2013-kii waxaa goob webi ah oo ku taala dalka ama waddanka Venezuela ee dhaca koonfurta Ameerika waxaa laga helay meydka nin si xun loo galay oo lagu tuuray gudaha webi. Meydkana waxaa ku xidhxidhnaa silsiladaadu adag, sidoo kalena waxaa bir culus lagaga xidhay lugaha ama cagaha hoose si loogu ilaaliyo gunta hoose ee biyaha oo aan meydku kor ugu soo bixin ama dusha biyaha aanu iman, si culayskaas birta ee lagu xidhay uu hayo meydka biyaha guntooda. Laakiin nasiib wanaag birtaasi may sii waarin oo maalmo kadib waxaa meydkii laga helay isagoo dul heehaabaya biyaha korkooda. Dadkii deegaanka ahaa ama degnaa goobtaas ayaana arkay meydka dul heehaabaya biyaha, waxayna wargeliyeen booliiska iyo qolada ammaanka. Muddo la raadinayay dembiilihii geystay kiiskanna, kiiskan waa la xaliyey oo waa lasoo afjaray. Dilaagii geystay dembigaas wuxuu noqday qof aan ka fogeyn oo ah qaraabada qofka meydkiisa la helay. Arrimo la xidhiidha lacag ayaana lagu dilay shakhsigaas. Laakiin muuqaalkeenna kuma saabsana kiiskaas iyo sida loo xaliyey. Kiiskanna waa sheekada webiga uu muuqaalkeennani ka yimi. Dadkii u dhowaa webigan waxay sheegeen in webiga wakhtigii meydka laga helay kadibba ay la kulmayeen xaalado qariiba oo aan hore webiga lagu arki jirin. Marmarka qaar dadkii deganaa goobtaasi waxay arkayeen qaybo ka mida biyihii webiga oo gebi ahaanba casaanaya, sidii in dhiig ku daatay, sidoo kalena islamarkiiba baaba'aya oo sidoodii caadiga ahayd ku laabanaya. Marar badan ayayna arkeen biyahaas casaanaya ee dhiigga u ekaanaya dadkii deganaa goobtaasi. Waxayna sidoo kale codod iyo dhawaaqyo ka maqli jireen dhanka webiga wakhtiyada habeenkii, oo dadkaasoo gebi ahaanba ka duwanaa kuwa xayawaanka. Xaaladahaas la yaabka leh ayayna dadkii goobta deganaa kula kulmi jireen webigaas. Wuxuuna ahaa webigu mid caadiya oo aanay waxba ka qaldanayn ka hor intaanay dhacdadani ka dhicin. Muuqaalkeennan waxaa laga soo duubay webigaas aan ka soo sheekaynay. Muuqaalka waxaa duubay laba gabdhood oo dalxiisayaal ahaa oo ku sugnaa webigaas. Wakhti ay saarnaayeen doon dalxiis oo ay webiga dhex socdeenna, waxay dareemeen inay wax ku daba jiraan oo ay biyaha guntooda socdaan. Mid ka mid a gabdhihii ayaana moobilkeedii la soo baxday si ay u duubto muuqaal, ilaa ay arkeen wax gunta hoose biyaha dhex maraya oo dhex socda. Waxayna u maleeyeen gabdhihii in waxaas yahay xayawaan, si gaarana yaxaas ayay u maleeyeen. Hore ayayna webiga uga baxeen. Laakiin markii ay muuqaalkii dib u daawadeen, wixii ay biyaha ku arkayeen gabdhahaasi gebi ahaanba uu kala duwanaaday xayawaankii ay u malaynayeen ee yaxaaska, wuxuuna ula muuqday qof, sida ay iyagu sheegeen. Sida muuqaalka ka muuqatana, marka aad ugu fiirsado waxa ay gabadhaasi duubtay maalinkaas ee kasoo dhex muuqday gudaha biyahaas, wuxuu aad ugu eegaya qof biniaadama oo gudaha hoose biyaha ku jira. Muuqaalkana gabdhahaasi Facebookooda ayay kusoo baahiyeen, iyagoo sheegaya inay hubaan inay waxaasay la kulmeen aanu ahayn xayawaan. Dadkii muuqaalkan daawadayna waxay inta badan sheegayeen in waxaas biyaha guntooda ka soo muuqday ee muuqaalka laga arki karo uu eegyahay qof, laakiin aanu u muuqan xayawaan, taasoo shakiga sii badisay. Wixii ay gabdhahaasi la kulmeen maalinkaas waa xaalad aan caadi ahayn oo ay ku wereereen dadkii deganaa goobtaasi. Muuqaalka afraad, haweeney lagu magacaabo Liliana waxay ahayd mid keligeed degan oo aan la deganayn qoyskeeda. Lilianana waxay ka warrantay xaalad la yaab leh oo ay kula kulanto mar walba gudaha gurigeeda. Waxay Liliana sheegtay inay la kulanto sanqadh ka soo baxaysa saqafka sare ee gurigeeda. Sanqadhaasina waxay ahayd mid xooggan oo u muuqatay in lasoo jebinaya saqafka sare ee gurigeeda. Gaar ahaana waxay ka maqli jirtay sanqadhaas gudaha kijadeeda. Arrinkanna la yaab ayuu Liliana ku noqday oo waxay garan weyday waxa sababaya sanqadhaas, ilaa habeen habeenada ka mid ah ay la kulantay xaaladan Liliana. Liliana waxay ahayd mid albaabka gurigeeda soo furaysa, kadibna waxay la kulantay sanqadh xooggan oo xagga sare saqafka ka imanaysa iyo daboolkii saqafka sare oo furmaya, haddana deg deg u xidhmaya.
The attic door opened and closed so quickly that Liliana didn't see anything. It seemed as if someone or something was hiding.
Tani waxay ku noqotay Liliana digniintii u dambeysay, waxayna go'aansatay inay tallaabo qaaddo markan, waxayna wacday qaar ka mida jaarkeedii si ay ula eegaan saqafka sare ee dhismaha ay degan yihiin, waxayna uga warantay sheekada iyo wixii ay la kulmi jirtay muddooyinkii u dambeeyey. Marka ay saqafkii sare baadhaan dadkiina waxba kulama ay kulmin oo meel malan ayuunbuu iska ahaa saqafka xagga sare. Laakiin waxaa jiray laba shay oo dareenka dadka soo jiitay. Labadaas shayna waxay ahaayeen wax u muuqda go' ama buste iyo sidoo kale barkin yaalle xagga sare ee saqafka. Waxayna markaas u maleeyeen dhammaan dadkii inuu jiro qof ku dhuumanaya saqafka sare ee dhismaha, iyagoona sugay inay arkaan bal qofkaas inuu maruu soo baxo ama ay arkaan mar uu sii korayo. Waxayna bilaabeen inay si joogta u jeegareeyaan oo ay u eegaan muuqaalada ay duubeen kamaradahoodu. Maalin walbana kamarada ayay eegi jireen, laakiin ma jirin qof soo gelaya ama ka soo baxaya dhanka sare ee saqafka. Arrinka layaab kale muuqaalkani wuxuu yahay sidii unbay sanqadhii iyo codadkii u maqlaysay gabadhii lagu magacaabayay Liliana oo waxba isma ay bedelin. Waxay ku macnaysay xaaladaas ma way fahmi weyday Liliana iyo jaarkeediiba. Waxayna Liliana gaadhay heer ay wacdo booliiska oo ay xaaladda la socodsiiso, laakiin si kastoo ay booliisku u baadheen waxba way waayeen oo wax sababaya sanqadhaasna way garan waayeen, taasoo ku noqotay Liliana iyo xaaladda iskala noolaato iyadoo aan garanayn waxa sababaya. Muuqaalka saddexaad. Muuqaalka waxaa soo baahisay hooyo lagu magacaabo Suusan, waxayna Suusan sheegtay in gabadheeda yar ee jirta 4ta sano ay u sheegtay inay la kulanto ama ay aragto nin ku jira kabadhka qolkeeda yaalla oo mar walba ay keli tahay ay aragto gabadha yari. Badanaana waalidku xaaladaha noocan oo kale ah ma aaminaan, oo sida caadiga hadalka uu qofka yari sheegayo maaha wax la aamini karo ama lagu kalsoonaan karo. Waxaana u malaysay un Suusan inay gabadha yar cabsanayso oo aanay waxba jirin, wax saa u sii weynaani jirinba. Laakiin waxaa noqotay arrinka ay gabadha yari sheegaysay mid soo noqnoqda oo ay mar walba
There's a person?
Yeah.
Can you show me where the person is? Is it Elsa?
No. No.
No?
I'm scared.
You're scared?
Yeah.
Okay.
Habeen walbana waxay kasoo carari jirtay qolkeeda, iyadoo hurdadana kasoo toosi jirtay, una sheegi jirtay hooyadeed inay arkayso nin isku qaranaya kabadhka qolka yaalla. Maamadii Suusaanna waxay go'aansatay inay la seexato gabadha yar. Habeen habeenada ka mid ahna kamaradii ku xidhnayd qolka gabadha yar muuqaalkan ayay duubtay ama qabatay. Waqti habeennimo ah muuqaalka waxaa kasoo muuqatay gabadha yar oo u muuqata mid sastay ama qaylinaysa. Xaaladanna waa xaalad u muuqatay un mid caadiya oo ay gabadha yar keliya sastay, laakiin waxaa muuqaalkan qariibka kasii dhigaya waxaa weeye warka ay sheegtay hooyada Suusan oo ah inay aragtay habeenkaas waxa u muuqda harka qof dusheeda maray. Laba mar ayayna harkaas la kulantay, harkaas oo u muuqday qof weyn oo waayeela kaasoo dusheeda maray. Haddaad u fiirsato gudaha muuqaalkana, bilowga markay gabadha yar qadiso, falcelinta ay samaysay Suusan waa mid u muuqata sidii qof wax arkaya, laakiin wax fasiraado uma yeelin Suusan waxay inanteeda yar la kulmaysay iyo waxa ku jira gudaha gurigooda.
Muuqaalka labaad, sannadkii 2013-kii, qoyska Beres waxay u dabaaldegayeen xaflad dhalasho oo ay u dhigayeen ilmahooda yar oo wakhtigaas un jirsaday 1 sano. Waxayna ahaayeen shan qof oo keliya oo kala ahaa hooyada, aabbaha iyo saddexdooda carruurta ahaa. Habeenkaasna xaflad dhalasho ayuu sameynayeen ilmahooda, muuqaalayana ka duubayeen. Laakiin marka ay muuqaaladaas dib u daawadeen, waxay arkeen qoyskii Beres ama ay la kulmeen inay habeenkaas keligood ahayn oo uu jiray qof lixaad oo aanay garanayn, laakiin kula sugnaa gudaha guriga, kaasoo ay ka dhex arkeen gudaha muuqaaladii ay duubeen habeenkaas. U fiirso muuqaalka uu duubay aabbihii gurigan ee Beres. Dhanka TV-ga ka dambeeyay hooyada iyo carruurta waxaa muraayadda TV-ga ka soo muuqatay qof hormaray oo u muuqda gabadh yar, qaab la yaab leh oo degdeg badan ayna ku dhaaftay kamarada. Laakiin qoyskan waxay keliya ahaayeen oo qof kale guriga kulama u sugnayn habeenkaas, sida uu Beres caddeeyey. Sida caadigaana shantooda qof ayaa gurigaba ku noolaa, cid kalena kulama ay noolayn. Wuxuuna aabihii Beres sheegay inaanu wax fikrada ka haysan qofka kamarada ka soo muuqday iyo cidda uu ahaaba. Marka uu muuqaalkan duubayana, hooyada iyo saddexdooda carruurta ahi waa kuwa isag fadhiya, halka uu isaguna kamarada hayo. Sidaasoo ay tahayna, qof lixaad ayaa meesha ka soo muuqday oo u muuqda gabadh yar. Wuxuuna aabbihii Beres sheegay inaan wax fikrada ka haysan qofkaas uu ku dhex arkay muuqaalka, laakiin uu hubo inuu ahaa qof ka baxsan faamilkiisa ama qoyskiisa. Inkastoo uu muuqaalku wakhti badan ka soo wareegayna, weli waa midaan wax fasiraada loo helin. Wixii ay habeenkaas la kulmeennaba waxaanay garanayn. Muuqaalka koowaad. Muuqaalkan waxaa duubay nin lagu magacaabo Cadnaan oo Ciraaqiya. Cadnaanna wuxuu ahaa mid booqda goobaha qadiimiga, guryaha ama dhismayaasha laga guuray. Goobahaas ayuuna muuqaalo ka soo duubi jiray. Muuqaaladiisii hore oo dhanna wax la yaab la kulma ma uu kulmin, marka laga reebo hal muuqaal oo dhammaan ka duwan muuqaaladiisii hore. Muuqaalkan wuxuu ka soo duubay Cadnaan maruu tegey guri lagu tilmaami jiray inay degan yihiin qolooyin jin oo aad looga fogaan jiray, dhammaan dadkuna ay ka fogaan jireen oo aanay iibsan jirin ama aanay kiraysan jirin. Gurigaas lagu magacaabi jiray guriga shaydaanka. Gurigaasna wuxuu ahaa mid aan la gelin muddo aad u dheer oo laga soo bilaabo sanadkii 2017-kii ilaa hadda maaha gurigaas mid la galo ama la dego. Wixii 2017-kii ka dambeeyeyna qoys dambe muu soo degin, kadib markii ay qoyskii deganaa ay sheegeen inaanu ahayn gurigaasi mid sayfa ama ammaana. Wuxuuna ahaa gurigaasi mid iska xidhan oo aan cidina soo degin, maadaama ay dhammaan dadkii galay gurigaasi ay warar cabsila ka sheegeen, dadku way ka fogaan jireen. Cadnaanna wuxuu booqday gurigaas, wuxuuna gurigaas ku yaalay meel xoogaa ka durugsan magaalada oo meel bannaan ayuu ku yaalay. Safar ayuuna u soo baxay Cadnaan si uu u booqdo gurigii. Markuu Cadnaan gurigii soo gaadhayna, wuxuu galay gudaha gurigii, wuxuuna bilowgiiba kala kulmay gudaha guriga sanqal badan. Habeenka uu booqda Cadnaan gurigaasna wuxuu ahaa habeen uu roob badani daa'iyey, sidaa daraaddeedna kuma uu sii mashquulin sanqadhii iyo wixii uu maqlayey. Laakiin wuxuu hal mar maqlay sanqadh ka duwan dhammaan sanqadhii uu hore u maqlayey. Wuxuuna maqlay albaabkii guriga oo dabadda laga soo garaacayo. Markiina Cadnaan wuu argagaxay, si deg deg ayuuna gurigii uga soo baxay oo dabadda ayuu soo baxay si uu eego waxa albaabka garaacaya.
Allahu Ekber.
Bilowga markuu Cadnaan ka soo baxay gurigana waxba muu arkin ilaa uu hilaacu iftiimiyey dhulkii oo dhan. Habeenkaasna wuxuu Cadnaan arkay wixii ugu cabsida badnaa iyo uu la kulmay noloshiisa, isagoona arkay wax u muuqdaa qof taagan albaabka guriga. Habeenkaasna Cadnaan keli ayuu ahaa oo cidina lama ay socon. Aad ayuuna u argagaxay oo goobtii uga cararay.
Dadkii garanayay gurigaas iyo sheekadiisuna waxay sheegeen inuu la kulmay habeenkaas qolooyinkii jinka ee lagu sheegi jiray inay ku nool yihiin gudaha gurigaas. Waxaa keliya oo Cadnaan hubeyne waxa weeye inuu habeenkaas la kulmay xaalad dabiiciga ka baxsan oo aanu garan karayn waxa uu arkay waxa uu ahaa. Muuqaal kaloo sidan oo kale ahna dib dambe umuu soo baahin Cadnaan, oo muuqaalkaas keliya ayaa ka duwan dhammaan muuqaaladiisa. Halkan ayaynu kusoo dhammaaday muuqaalkeena maanta. Haddii aad ilaa halkan soo gaadhay muuqaalka, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto, aad subscribe saarto.